Sarkaal hore oo ka mid ah ciidamada Israa'iil oo ka warbixiyey wax uu ku tilmaamay masiibada kusoo fool leh Israa'iil ilaa iyo inta ciidanku ku sugan yihiin Gaza.
Sarkaalkan hore ayaa wuxuu cinwaan ka dhigay "Masiibo ayaa ciidankeena kusoo socota haddii aan kusoo sugnaano marinka Gaza." Hore ayuu wuxuu ahaan jiray mid ka mid ah taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Yaak Tal ayaa la yidhahdaa, wuxuuna qirtay in Israa'iil ay ku dhowdahay masiibo kasoo wajahaysa ciidamadeeda ku sugan marinka Gaza, kadib markii 2 sannadood oo ku dhowaad uu dagaal halkaasi ka socday. Wuxuuna cambaareynaya xukuumadda inay ku guuldareysatay inay istiraatiijiyad cad la timaado, sida uu ku qoray wargeyska afka dheer ee la yiraahdo The Jerusalem Post. Wargeyska ayaa soo xiganaya taliyahan oo sheegaya in Israa'iil aynan awood u lahayn inay maareyso xaaladda dagaalka ee marinka Gaza ka socota, waxaana muuqata in la yareysanayo waxa uu ku tilmaamay howlgallada ciidamadu ay xoogaha guulaha ka gaareen. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in ciidanka Israa'iil ay soo wajahayso dagaal la isku riiqanayo oo ku dhufoo ka dhaqaaq ah oo aynan wax badan ka tari karaynin. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in ciidamada kaydka ah ay kulligood daalan yihiin, dagaalkan ay sii wadi karayn.
Waa gartay. Marka muxuu ula jeedaa ma jiraan wax yoolol ama ujeedooyin cadcad oo dagaalka laga leeyahay?
Taliyahan hore Ron Tal ayaa ugu baaqaya xukuumadda Israa'iil in ay qeexitaan cad ka bixiso hadafyada iyo ujeedooyinka ay leedahay si ay uga baaqsato arrimahan iska dabawareega ah iyo dagaalkan madhamaatada ay marinka Gaza ka socda. Wuxuuna sheegayaa dagaalka weligiis ma socon karo. Waxa uuna cambaareyn weyn u jeediyey xukuumadda. Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay ka baaraan degto istiraatiijiyada iyo mustaqbalka wax la sameynayo. Waxa uu aad sidoo kale ugu nuxnuuxsaday in Israa'iil ay ku guuldareysatay in ay wax ka qabato arrimaha gargaarka ee marinka Gaza. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey in ciidamada Israa'iil ay ahayn oo keliya in xaalad culus ay bilo badan ku haysato marinka Gaza iyo dagaalka, waxaa dhibaato weyn ah siday ula tacaamuli lahaayeen arrimaha gargaarka ee marinka Gaza ka socda. Sidaa daraaddeed waxaa hadda maamula deegaanka marinka Gaza oo dhan ururka Xamaas, welina ayagaa gacanta ku haya, dadka rayidka ahna ayada ayaa xukuumad u ah. Xukuumadda Israa'iil uma muuqato in ay qorshe haysato ay kusoo afjarayso dagaalka marinka Gaza ka socda, marka laga gudbo in dalabaad badan uu ka imaanayo ciidamada in askarta laga bixiyo dagaalka lagu daalay. Marka la fiiriyo dalabaadka ka imaanaya qoysaska maxaabiista laga haysto oo ayagana dalbanaya in dagaalkan lagu gaaro heshiis lagu soo afjarayo si maxaabiista loo soo celiyo, waxaasoo dhan wax kasoo naasacad ma jiraan, ayuu leeyahay taliyahani.
Waa hagaaga, Maxamed. Dhinaca kale, shabakada wararka ee Bloomberg waxay wax ka qortay qorshe Israa'iil ku doonayso inay dib ugu habayso sirdoonkeeda ee fadeexaddu kusoo gaartay weerarkii 7-dii Oktoobar ee 2023-kii. Arrinkaasi inoo faahfaahi.
Cinwaan wuxuu ka dhigay warbaahinta Bloomberg: Israa'iil ciidamadeeda sirta hadda waxay ku noqonayaan inay xoogga saaraan basaasiin bini aadam ah halkay isku halayn lahaayeen tiknolojiyad. Istiraatiijiyada iyo ciidanka sirta ee militariga Israa'iil ee loo yaqaana Amaan ayaa aad ugu cebowday weerarkii Xamaas ay ku burburisay sharaftii iyo magacii ay lahaayeen ciidamada sirta ee wadanka Israa'iil 22 bilood ka hor. Waxaana hadda ciidanka sirtu ay sameynayaan isbedelo waaweyn oo ay ka mid tahay sidii dib loogu soo nooleyn lahaa barnaamijkii afka Carabiga lagu baranayey oo lagu tababarayay askartooda luqadaha. Qorshahaasi ayaa looga golleeyahay in hoos loo dhigo ku tiirsanaanta agabka teknolojiyada ah iyo in la helo basaasiin iyo lafagurayaal aqoon durugsan u leh lahjadaha kala duwan ee luqada Carabiga, sida lahjada Yaman, lahjada Ciraaq iyo midda Gaza. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in si fiican loo fahmo caqiidada Islaamka iyo tafaasiirteeda iyo dadka ku dhaqma caqiidada Islaamka iyo siday u fakeraan. Cid walba oo ka shaqeysa amniga Israa'iil ayaa loo baahan yahay in uu Sameeyo dib u eegis aada u xanuun badan wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deedii 2023-kii, markaasoo kumanyaal xubnooda ururka Xamaas ka tirsan ay soo galeen Israa'iil gudaheeda. Kadibna saraakiishii ciidamada sirta ayaa waxaa lagu qasbay inay dib u eegis ku sameeyaan qorshahan. Haddana waxaad moodaa in ay isballaarin weyn ku sameynayaan xagga isbedelka. Waxayna sheegayaan waxyaabaha ay ku dhicisowday ciidamada sirta waxay ahayd fahamka gaaban oo ay ka haysteen iyo fahamka kooban ay ka haysteen caqiidada ururka Xamaas iyo qorshayaal wax ku oola. Waxayna aaminsan yihiin in ay hadda ay door inay ku yeeshaan ay tahay ururka Xamaas hadda waxay door ku leedahay maamulinta marinka Gaza. Wax badan lagama fahamsanayn maamulkooda iyo sida u shaqeeyo. Hadda waxaa muuqata in ay u baahan tahay Israa'iil in ay shaqada ay soo geliso dad luqadaha yaqaana si xog fiican oo wax ku ool loo helo xaggii qalab la isku haleyn lahaa.
Waa gartay. Marka maxay arrimahan ka turjumayaan ama ay ka macno yihiin?
Bartilmaameedkan cusub ee isbedelka lagu sameynayo qaabkii u shaqeyn jiray ciidamada sirta ayaa hadda waxaa lasoo jeedinayaa in bartilmaameedka laga dhigto in ciidanka la baro luqadaha diinta Islaamka, lagu tababaro ciidamada sirta. Isbedelka asaasiga ah ee lagu baaqayo in lagu sameeyo hay-adaha ciidanka sirta iyo saraakiishooda ugu sarsareeya oo awal isku haleyn jiray oo keliya turjumaad iyo macluumaad lasoo ururiyey. Hadda hadafka waxa uu yahay in la abuuro dhaqan ah in dad nool oo basaasiina oo fakaraya in cadowga siduu u fakaraya yaqaana in lagu dhex darsado. Bloomberg ayaa waxay tilmaamaysaa, wargeyskan ama warsidahan ama warbaahintan Bloomberg ayaa tilmaamaysa in xaaladdu ay isbedeshay kadib markii Israa'iil ay markii hore lahayn jirtay soo galooti fara badan oo Carab ah oo af Carabiga ku hadlaya. Hadda waxaad moodaa wadamada ku hareereysan in ay yihiin wadamo cadow u ah Israa'iil. Israa'iilna markaas ma aynan lahayn hanti fara badan. Dadkii soo galootiga ahaa ee ku jiray ciidanka sirta sida Eli Cohen ayaa waxa uu u shaqaynayay xukuumadda Syria oo waxa uu gaaray mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ilaa iyo intii laga qabanayay 1960-kii oo la daldalay. Waxay u baahan yihiin howlo sidaas oo kale ah in ay sameeyaan oo indhe iyo dhego ay ku dhex yeeshaan mas-uuliyiinta iyo wadamada dariska ah ee dagaalka uu kala dhexeeya ama ay cadowga u arkaan.
Waa gartay. Marka maxay yihiin dadka asal ahaan Carabta ka soo jeeda ee hadda Israa'iil ay doonayso inay u adeegsato howlaha sirdoonka?
Dadka afka Carabiga ku hadla ee Israa'iil ku nool ayaa tiradooda sii yaraanaysa. Dadka Israa'iiliyiinta ah ee asalkooda kasoo jeeda wadamada Carabta sida Ciraaq, Suuriya iyo Yeman, dadkii kasoo farcamay hadda af Carabi kuma hadlaan. Muwaadiniinta afka Carabiga ku hadasha ee Israa'iil ku noolna qaanuunka uma ogola inay militariga iyo ciidanka sirta ka qayb qaataan. Hase ahaatee waxaa jira tiro yaroo kooban oo ah dadka qowmiyadda Duruuska loo yaqaano oo ciidamada sirta ka tirsan. Mujtamaca guud ahaan waxay ka yihiin in ka yar 2%. Waxaa iyadana isbedelada lagu sameynaya ciidanka sirta qayb ka ah in hay-addu ay soo nooleyso barnaamij ah in muddo 6 sanadooda la ballaariyo lana dhiirigeliyo in iskuullada lagu barto afka Carabiga ah iyo lahjadaha kala duwan ee wadamada Carabta looga hadlo, iyo in kharash badan lagu bixiyo hawshan oo muddo dheer laga gaabinayey maadaama ay caqabado waaweyn ay ku yimaadeen ciidamada sirta. Hadda waxaa la rabaa in la qaato qaab ka duwan qaabkii hore loogu fikerayay.